Case Qays iyo Nimcaan Hilaac ayaa waxaa laga celiyey oo loo diiday inay show ku qabsadaan dalka Sweden. Waxaana ka celiyey oo showgaas u diiday inay ku qabsadaan Sweden reer Somaliland. Arrinkaas ayaa saaka iyo xalay miidiyaha Soomaalida la hadal hayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Nimcaan Hilaac waa habaaran yahay oo carruurtiisa ayaa habaareen. Dadka qaarna waxay leeyihiin Ilkacase Qays nin international ah waaye, show looma diidi kara inuu qabsada. Adigu waa la yaaban yahay. Bal horta dadkii ka soo hadlay muuqaaladoodii ayaan isla arki doonaa. Muuqaalka like inoo saar, bal wixii ra'yigaada ah dhan commentiga inagula wadaag adiga. Horta arrinka ah in loo diiday Nimcaan iyo Ilka Case show inay ku qabsadaan Sweden horta waa run, laakiin qof walba fikirkiisa ayuu ka hadlayay.
Adduunkaanayto nin kasta oo ilmihiisa iyo xaaskiisa dhibaateeyo, asagana dhibaatada marbuu la kulmayaa. Ninkii maxay ahayto ahaa sheeg Nimcaan Hilaac iyo Ilkacase Qays baa waxay kasoo degayeen airportka Sweden bay kasoo degayeen, Stockholm iyo maqa waxay tahay adigu Sweden bay kasoo degayeen. Sweden markay kasoo degayeen, dhalinyaro reer Somaliland waxay dacwad ka gudbisay Nimcaan Hilaac, iyagoo ku eedeeyay inuu qabanayo xalfad oo sheekicin bulsho ah, uuna markasta ka shaqeeyo kicinta bulshada iyo inuu qabiilada isku diro, ayagoo ku eedeeyey. Kadib Ilka Case halkaas ya Allahu iyo dirqi uu uga soo badbaaday. Waxaa halkaa lagu qabtay oo lagu xanimay Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac ilaa iyo xalay meeshaasuu ku xanimnaa 24 saacadood, isagoo loo diiday xitaa inuu hotel kiraysto. Sidaa maqlayna, diyaaradda caawa saqdhaxa ama berri baxaysa baa lagu celinayaa, Maraykankaana dib loogu celinayaa, isagoo la sheegay dee waxaa la awadidoo way kaasoo horreeyeen, sawiradiis iyo wixiisoo dhan baa horey meesha loo geeyay. Dee walaale macaan, reer Somaliland maxaasaa u samayseen? Fanaankii waxbaa ku dhigteen. Mideeda kaleetana, sidaadaba ilmo yaroo saqiir oo adigu aa dhashay iyo xaaskaaga haddii aad dhibaataysid oo xaqooda u diidid, dee adna walaal dad ku dhibaateeyaa helaysaa. Halkaas bay gabadhii ilmaha yarka, isagoo ilmihii jirka googo-ay, halkaasay ka oynaysay oo lacag loogu aroorinaya, iyadoo lacagteedii ay kaga maqan tahay asaga xitaa. Asagiina dee uuba hal mar una kasoo hadleen arrinkaas ilmaha yararkaa saqiirka. Marka dee haddaa xaaskaaga ilmahaaga dhibaataysa, walaa adna dhibaato way kugu dhacaysaa, dhibaato waa dhibaatoonaysaa. Xataa hotel inuu dagaa loo diidaa la dhahay oo lagu dhahay no, bartaasaa ku xanibnaanaysaa. Dee warkaasaa walaasweyne kama dabageyin.
Nimcaan Hilaac xaaladiisu sida ay tahay iyo sida ay dadku sheegayaan waa kaafiya kala dheeri. Kaasinkayga Ilkacase Qays ayaanu hadda ismaqalay. Wixii birifaada birifaad buu oolayaa, wixii in laga hadla mudanna waa laga hadlayaa. Horta mid baan hormarinayaa oo dad fara badan ba waxay lahaayeen Ilkacase Qays baa xuduud laga celin gaadhay oo dagaal kusoo galay iyo barnaamij noocaas oo kale ah. Ninkan Ilkacase Qays la yidhaahdo, haddaad ogtihiinna waad ogtihiin, haddaydan ogeynna ma ogidiine, international fanaan weeyaan, dunida oo dhan laga aqoonsan yahay. Waa fanaaniin waaba Soomaalidu ay wadwadi jirto, ay dhihi jireen qof baa wuxuu haystaa ID card dunida oo dhan ku marayo. Qofkii la dhihi jiray saas yuu ahaa, Nimco Dareen bay ahayd baan malaynayaa. Fanaaniin yar oo tiro yar oo Afrikaan aha baa kaarka noocaas haysta, fanaan kastaa ma haysto. Dunida meeshay doonaan bay show ku qabsanayaan, meesha ay doonaanna free bay ku aadayaan, yacni cid ka hadlaysaa ma jirto. Tikidka yar ee diyaaradda weliba qiimo dhimis fara badan loo sameeyey bay ku aadayaan. Ilka Case wuxuu ka mid yahay fanaaniinta noocaas. Haddaba dunida meel alliyaale meesha uu ka tago, safetigiisana waa la ilaalinaya oo dusha laga ilaashanaya. Waa nin fanaan oo international, waa sida nin journalisti oo kale. Kaarka journalistiga maad ka lumaysaan, kaasoo kale buu haystaa oo dunida meesha uu doonana uu ku maraya. Haddaad caddayn u baahan tahayna, ninkan habeenna Sweden ka tumaya, habeenka ku xigana London ka tumaya, ka kusii xigana ka tumaya Germany, ka kusii xigana Maraykanka jooga, ma wax laga qabto? Marka ninkan odayga ahaa, haddaad si kale usii baahantihin caddayn kalena, maalin baaba loo aqoonsadayba, saad la wada socotaanba. Ninkan markaa horta dadkan libinta sheeganaya ee kaarka ku dul xoqanaya ee le Ilkacase Qays baa isaga laftirkiisa la celinayay oo waa la qabanayay iyo barnaamij noocaas oo kale ah, taas horta waxba kama jiraane, abshir dhaha. Ninkan Nimcaan Hilaac la yidhahdo, laakiin barnaamij waxaan arkaya dhalinyaro sheeganaysa oo halkan intay soo fadhiisteen leba annaga awoodeeda lahayn oo ninkaas lag kaga celinay dalka. Arrinka isaga ahaa aniga sida la ii sheegay waa kaafiya kala dheeri iyo sida wax u jiraan. Dhalinyaradan lelaag baanu dalka kaga celinay iyo barnaamijkan kale ee la sheegay iyo kaarashan lagu dul xoqonaya, ninkaas wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Waxaan is iri anigu ninkan Nimcaan Hilaac la yidhahdo waa nin la iska jecel yahayba, in maaragtay markii la arko isagoo la hays 10,000 oo qof baa soo safaraysa oo soo fadhiisanaysa oo dhahaysa ninka annagaa dalka ka celinay, ninka annagaa halka ka qabanay, ninkan annagaa sidan ku samaynay. Waqti dhowna kolley waxaad arkaysaan Nimcaan Hilaac oo comeback soo sameeyey. Isaga ayaa soo hadli doona, asaga ayaa hadduu doonana live soo galo, hadduu doonana video ha soo sameeya, arrintiisa isagaa ka hadlaya. Anigu gacan baan ka taagayaa, waayo sida wax dadku ay u buubuuninayaan, ay wax u sheegayaan iyo sida ay wax u jiraan waaba kaafiya kala dheeri. Waxba wax saasoo lasii wadwadaaba meeshan iyada ah maba yaalaba ya. Marka ninkan Nimcaan Hilaaca Waan salaamayaa dhalinyaro, idinkuna buunbuuninta iyo kaarashan aad ku dul xoqanaysaan. Wiilkan waa nin fanaana. Anigu midda aan la yaaba waxay tahay, ninkani hees marka uu soo qaadana 10 milyan bay ka kacaysaaba heestiisii. Intaasoo cadow ah, dad lugaha ku dhegan, dad eryanaya, dad dhagax tuuraya, dad kaar ku dul xoqanaya, waxbaad saa u arkaysaa. War qofka la necab yahay lababa daawadabe, ninkan majin majin baa daawadaya jaan. Anigu waa yaaba, hees alyaale heesta uu soo qaaday waa hit weeyaan, way qaraxsan tahay. Waa Nimcaan Hilaac, horey u soco baan leeyahay. Kaasinkayga Ilka Casan isagana halkan aan ka salaamaya oo caawa Sweden ay u kala kacsan tahay. Sharaf iyo karaama.
Reer Somaliland awooddooda waan qiray maanta, waan qiray, waan saxiixay awooddooda. Haddaa rabto reer Somaliland, Nimca Hilaac weydii, Swedenka maxaa kaga dhacay? 8 saacadood baa layidhi, "Brother, halkaa iska fadhi, bal adugu halkaa iska fadhi, waa lagu soo dacweeyo, dal baa ka dacwo ka ahee, ha halkaa iska fadhi," baa layidhi. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimca Hilaac weydii reer Somaliland awooddooda haddaa rabto, in adeero Nimca Hilaac waca weydii. Walwalaalow, durriyaddan anu waan ka hadhay, waan ka hadhay, wallaahi waan ka hadhay iyo bilaahi waan ka hadhay. Haddayba dal kale wax ka samaynayaan, kooda maxaa umalayna maxay ku samayn karaan? Wuu idin raali geliyey. In adeer Nimca Hilaac qabiil dansan buu ka dhashay, anuu iga daran yahaba, qabiil dansan oo Somalilander uu ka dhashay keligii baa go'an. Iskaga soo birin adeer, raaligelin iska bixi.
Warshowgii oy reer Somaliland baajiyeen Ilka Casiya Nimcaan Hilaac ay ku qabanayeen Swedenka, islamarkaana Nimcaan Hilaac oo laga celiyey halka iyo Swedenka iyo Stockholm, islamarkaana diyaaraddii Maraykanka kasoo qaaday dib loogu laba celiyey, halka Ilka Casi uu joogo oo weliba uu soo dego Stockholm joogo. Ilka Casi waa nin Daarood, waa nin Ogaadeen hawiye, cid celin kartaa male. Swedenka Daarood baa iskale, Maraykan Daarood baa iskale, cid celin kartaa male Ilka Case. Laakiin miskiinka yaraa ee waxa weye Nimcaan ahaa, reer Somaliland waxa weeye Samaroonka iyo waxa weeye qabilada yararka ah bay u awood sheegtaan. Nimcaan Hilaac waxaa laga celiyey airportka waxa weeye Stockholm baa laga celiyay. Diyaaraddii siday baa dib loo laba saaray ee Maraykanka ku celisay diyaaraddii siday, iyagoo ku eedeeyey ninkan. Labadoodaba way ku eedeeyeen, laakiin Ilka Case waa la qaban waaye, waa soo degay Ilka Case. Laakiin Nimcaan Hilaac waa la celiyey, waxaana lagu celiyey garoonkii halkii uu kasoo degay baa lagu celiyey, diyaaraddii uu kasoo degay lafteedii baa lagu celiyey. Reer Somaliland awood bay waxa way la soo baxeen. Ninkii Nimcaana awood bayna la soo baxeen, way celiyeen. Ninka Daarooda ogaadeen lama celin karo, ma celin kartaa jirta. Xataa Nimcaan weligii muusan hees waxa uu usoo qaadin, weligii Nimcaan reer Somaliland hees muna ku karbaashin. Ninkan waxa weye Ilka Case wuu karbaashay, waxa weeye heesuu. Haddana waxa weye xafladdii Maraykanka isagaa ka tumayey. War waxaa waa wajiibba, xafladdii Maraykanka Ilka Case isagaa ka tumayey ee waxa weye reer Somaliland waad arkeysaa. Tanna hadda wuu ka tumaya wiilka miskiinka ah ee Nimcaan Hilaaca een caayin ee waxba ka sheegin ee la iska haysta, waxba kama sheego. Weligii hees musu kusoo karbaashin si yaroo sidaas. Ilka Case waxa weye waagii Dhulbahantii ay dagaalamayeen Isaaqo, si walbuu Somaliland u karbaashay, heesuu ku karbaashay, cid wax ka qaadi kartaan male. Waa laandheer ogaadina wey san ku taagaya. Marka waxa weye masaakiinta waxa weye aad u awood sheeganaysaan iska daaya, aad bay.
Taas markii laga soo tago, horta fankii Soomaaliyeed wuxuu isku bedelay fan qabiil, fan siyaasad. Adigu fankiiba waxaa uu isku bedelay yacni qabiil iyo qurun. Sida caadiga ahna fanka waxaa loogu talagalay in ummadda la iskugu soo dhoweeyo, in midnimada ummadda Soomaaliyeed ama ummad kasta in fanka la iskugu keena ayaa loogu talagalay. Laakiin annagu waxaan u isticmaali haynaa fanka in dadkeennu aan ku kala dheereyna, in ummadda lagu kala fogeeyo ayaan waayahan dambe fanka u isticmaali haynaa. Sababtoo ah waxa maanta ummadda kala dilaya ee ummadba hees usoo qaadaya, qabiilba hees usoo qaadaya oo dadkii sii kala fogeynaya, horta waa fanaaniinteennii. Taasna qalad waayo. Hadda Nimcaan oo kale waa fanaan qaran, fanaan inta badan qabiil iyo waxa dhexgala muusan ahayn, fanaan qaran buu ahaa. Midnimada Soomaaliyeed, midnimada shanta Soomaaliyeed nin aaminsan ayuu ahaa. In maanta show loo diido oo la yidhaahdo hadda ka hor hana caysana, ani horta qalad baa u arkaa. Fanaaniinta Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan, shanta Soomaaliyeed fanaaniintooda meel walba ay joogaan, anigu waxaan rabay in dee fanaan kasta uu free iska ahaado. Maanta hadda waxaa jira fanaaniin qaar oo yacni ummadda isku direen oo maanta si free ah meesha ay rabaan u tegi karin. Taasna qalad baa u arkaa. Adigoo fanaan weyn ah oo samcad iyo magac iyo yacni bulshada ku dhex leh, haddana in lagu yidhaahdo ninkan waa nin qabiil, horta ma yara qurux badna. Fanaaniinta Soomaalida la hadlayaa, arrinkaa ka digtoonaada. Midda maanta ku dhacday Nimcaan iyo ninkan la yidhahdo Ilka Caso ha idiin noqoto tusaale. Adinku waxaad tihiin dadkii maanta ummadda isku soo dhoweyn lahaa, dadkii maanta shanta Soomaaliyeed isku keeni lahaa Ayaa aheedeen, laakiin inaad kala geysaan waa nasiib darro.